Ciidanka ammaanka Galmudug iyo kuwa nabad sugidda qaranka ayaa soo xiray odayaal dhaqameed saakay ka soo galay magaalada Cadaado dhanka degmada Xaradheere oo sheegay in Shabaab ay heshiis la soo gaareen. Saddex oday oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Xaradheere ayaa waxay Al-Shabaab la soo galeen heshiis, taas oo ay ka caroodeen maamulka Galmudug iyo weliba hay-adaha ammaanka maamulkaas. Goordhow ayaa laga soo xiray degmada Cadaado, iyaga oo saaka shir jaraa'id ku qabtay magaaladaas, waxayna sheegeen in Shabaab ay kala heshiiyeen dadkii maalmihii lasoo dhaafay ay haysteen. Shirkooda jaraa'id kadib, odayaashan waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa NISA, kuwaas oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb aadana dhinaca magaalada Cadaado oo ka soo qabtay odayaashan. Maamulka Galmudug ayaa horey waxa uu u jaray waaran ah soo qabashada odayaashan markii ay aadeen Xaradheere, iyaga oo saaka ku andacooday inay soo daayeen 67 qof oo Al-Shabaab ay haysteen. Wararka qaar ayaa sheegaya in odayaashan loo soo wado dhinaca magaalada Muqdisho, iyada oona hay-adaha ammaanka Galmudug la filayo in goordhow ay faahfaahin ka bixiyaan.